Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Maanta waa taariikhda 26 December. Shalay waxay ahayd 25-ka December, sida u yaqaanaan gaaladani Christmaska. Suuq ma jirin, wax ma jirin, xaafaddaa la wada joogay. Maanta marka waa 26-ka. Maanta waxay u yaqaanaan Boxing Day wax la yidhaahdo. Boxing Day waxaa la dhahaa shalow maaragtaa ciidooda iyo maaragta xuskooda iyo waxa ay aaminsan yihiin. Maanta marka waxay u kala lahaan saaka aroorta already waxay aadeen shopabka, way soo shopping garaysteen. Wax walba marka waxaa laga dhigayaa half price si ay iiga sheegaan. Dabcan marka maanta magaalada galaynaa, suuqa marka waa soo arkaynaa maxaa half price ah. Aniga dabcan naftigeyga waxaa u baahanahay alaabo. Marka vloggaas yar hadda xaafadan ka soo baxay, waxaan rabaa suuqa inaan tago, suuqaasoo suuq weyn ah oo suuqa ugu weyn West London, Westfield. Meeshaan tegi doonaa insha Allah. Bixiya xaafadan ka soo baxay, dabcan horaan u socdaa. Maanta marka xoogaa still waa quiet ama deganaanshiyaa jirto. Marka waxaan aadaynaa mall shopka xagga, haddana maaragta hoosheen kasii bilaabanaynaa insha Allah. Suuqii aan rabay waa soo gaaray, Westfield maaragta ku yaalay White City. Koley reer London waa yaqaanaan. Waxaa laga yaabaa dadka yimid maaragta soo booqday Londonna waa laga yaabaa inay yaqaanaan. Laakiin Westfield waa ta sartaas hadda kori doonaa. Dabcan maanta waa maalin maaragta iska xoogaa quiet ah. Dadka maaragta hadday soo wada baxayaan, ay soo aadayaan suuqyada. Dabcan waa soo arkaynaa suuqa, kadibna wixii aan u baahan nahay aan ka soo shopping garaysanaynaa. Dabcan suuqani waxaa ku yaala wax walbo ama any store oo international ah, any store international ah ku yaalo, sida Apple oo iPhone ah, sida maaragta Samsung, meelaha kombiyuutarada, wax walbaa ku yaala. Dabcan gudaha markaa u galnaa arki doonaa. Dadkaan oo dhan waa wada arkaysaan, waa dad maaragta shopping u wada socda. Dabcan gudaha markaa galno, ani naftirkaygii waxaan rabaa surprise inaan sameeyo, aan u sameeyo gabadha xaaskayga insha Allah. Waa isla arki doonaa surprisekaasi aan u qaadi doono. Dabcan sometimes moogtahay way fiican tahay in maaragta qofka xaaskaada aad jeceshahay in aad u samaysid wax ay ku faraxdo. Lacag wax ma ah, qofka nolosha aad la qaybsanaysid ama qofka nolosha markaasi aad maaragta aad isa siiseen waa wax ugu fiican inaad maaragta surprise u samayso. Meelahani waa meelaha inta badan taleefonaadka waa la iska dafaa. Maanta kaamirada caadi wax kuma duubaya, waxaan ku duubaya taleefanka. Waan arkaynaa marka, waana ka fogajiganahay adiga waa la isdafaa. London waa la meeshaan meel crazy ah. Ilaa hadda waa sii soconaa. Dad badan waa arkaysaan saxmadda ka jirta meesha. Kulley gudaha markaa galno aan waxaan rajaynayno waxaa la soo raqiisiyaa lagu leeyahay, laakiin wax la soo raqiisiyey ma jiraan, wax la soo raqiisiyey ma jiraan. Dabcan vloggan waxaa ugu talagalay si aan maaragtaa fiidiyoyada kale, waddamada kale aan rabo inaan ka soo duubo, aan hordhac ugu dhigaya. London hadda labada maalin kadib waxaan aadi doonaa waddan kulle, waddankaasi I don't know, ma idiin sheegay. Kulle maanta vloggan aan isla daawana. Horta suuqa ugu weyn West, dadka Westiga dega waa yaqaaniin dabcan, dadka Yurubta kale ka yimid waa yaqaanaan, laakiin reer Africa I don't know. So suuqa gudaha soo galnay, waxaan kori doonaa liftiga. Meelaha waxa waaye dadkan oo dhan waa dad shopping soo wada doontay. Kolley mogta horta Ingiriiska wuxuu leeyahay shopab ugu caansan ee adduunka ee maaragta uguna qaalisan.
Dadka maarata expensive-kana ay soo booqdaan. Halkaan way ka mid tahay Westfield meelaha ugu badan ee dadka maarata ka shopping garaystaan ama dadka caanka ah dhihi karaa, sida maarata ciyaartooyda, dadka lacagta haysto, dadkaasoo dhan meeshaani way ka wada maarata ay ka wada shopping garaystaan. Dabcan waxaan aadi doonaa storeka. Muusigadan meesha ku jirtana waxaa laga yaabaa in hadhow copyright ugu noqoto, laakiin anaa ugu talagalay inaan duubto. Hadhow waa isku dayaya inaan ka xiro codka. So soo wada baxa maanta iyo shopping London. Socodkan boobsiinayaa si maaragtaa waqtiga aan usoo gaabiyo. Waqti badan ma rabo inaan maaragtaa aan kusii sugnaado, laakiin wixii markaasi muhiimadda ah aan ka soo qaadan. Videogan hadduu idin soo gaaro, fadlan waxaan idinka codsanayaa inaad subscribe, share, like aad saartaan, si maaragtaa aan hadhow wax walba aan soo gudbina oo la sii socotaan. Horteena hadda ma jeedaa meeshaan dadkaas queue ku jiraan, shopkaana queue loogu wada jiraa, shopkaas queue loogu wada jiraa. Waxaan dhan dadkaan oo dhan queue ku wada jiraan. Dabcan maanta maaragtaa waa maalmaha ay dadka isleeyihiin, laakiin weli dadka waxay u malaya mataqaanaa in wax lasoo raqiisiyey. Been waa, wax kama jiraan. Laakiin waxaa laga yaabaa dadka dhan waxaa queue lagu wada galay Zara, company weyn Zara queue lagu wada jiraa. Kuley aniga Zara waxba kama rabo. Waxaan geli doonaa Apple Store oo hadda aan maaragtaa aan wada arki doono. Apple Store waa kana. So Apple Store, Apple Store-ka haddaan geli doona. So kambanigaani aan waxaan isku daya inaan maaragta aan wax ka raadsado maanta. Isagana waa aad u buuq u yahay, aad u buuxaa. So taleefon gabadha xaaska rabaa taleefon aan u gado. Dabcan iPhone, I think waa iPhone 16 Pro Max.
Everyone's favorite part of it.
طبعا
The visual intelligence, but
waxaan wada iPhone. Marka gabadha xaaska rabaa surprise inaan ugu gado, waana mashquul, aad u mashquul yahay meesha. Waxaan rabaa inaan telefoon aan qaado ama aan gado, insha Allah surprise aan ugu dhigaa gabadha xaaska. Waa soo socda. Hadda Apple waa ka soo qaatay. Dabcan waxaa maanta khamiis, xaaskayga surprise iPhone Pro Max waxaan ugu talagalay gabadha xaaskeyga. Waxaan joogaa marka shop centerka, waa soo gada already. Weli ma ahan xitaa haddaa is weydiin leedeen oo aad dhihi leedeen bishii aad bixinaysaa, no, toos one time aan maaragtaa. So marka waxaa waaye marmar waxaa loo baahan yahay in dadka maaragta ama xaaskaada inaad maaragta surprise u samaysid. Lacag doesn't matter, lacag wax weyn maahan. Marka maanta magaalada saas waa very jam. Marka hadda waxaan aadaynaa meeshii laptop waxaan u baahanahay, laptop aan maaragta rabaa inaan soo gado haddii Ilaahay inaan ka noqdo. Meeshaan tegi doonaa, waa soo soconayna. Marka soo socda. Maanta waa maalinteenna baashaal iyo maaragta iyo vlog. Halkan waa Westfield, waa meelaha maaragta ugu mashquulka badan. Weli maanta uguma jirto, maanta uguma jirto. Waa meel maaragta mashquulkeeda oo aad u badan yahay. Dabcan hore inaan aadayna horteena waxaan ka rabaa maanta wax kale keena. Hadda meeshii aan rabo waa soo gaaray. Waxaan ka rabaa meeshaana, waxaan ka rabaa computer meeshaan. Kambanigaan waxaan ka rabaa computer inaan ka soo gato. Gudaha ma geli doonaa macnaha laptop. Maanta waa maalin shopping ah, wax walbo aa u baahan tahay Maanta oo kale waa laga faa'iidaystaa. So HP iyo wax lamidka ah. No, waxaa raqiiska marka. So marka hadda waxaan kusoo gabagabeynaa halkaani dabcan vloggeygii. Waxaan isku dayayaa PC-ga aan qaadan doono, isla arkeyna. Finally laptopkii aan rabana waa soo gatay oo maaragtaa dukaankii hadda ka soo baxay maanta. Laptopkiina waa kaas, laptopkiina waa kaas aan rabay maanta aan inaan soo gato. Maanta a lot of shopping soo samaystay, so expensive maanta. Yeah. Maanta ma aaminaysid, waxaan kusoo shopping garaystay lacag over 3000 gaarayso, 3000 lacag gaarayso maanta kusoo shopping. So marka vloggeena wuxuu ku ekaanaya halkan maanta. Meeshaani meel la mari kara ma laha, meel walba dadka dhan maaragta, dadka dhan ma jiro, waxaasoo dhan maanta at least over million people waa soo booqatay meesha. Wixii wax raqiisa meesha ma jiraan, wax raqiisa meeshan ma jiraan. Waa wax walbana waa expensive, aad iyo aad. Wax la raqiisiyey ma jiro. Marka waxaa idin leeyahay, saaxiibayaal, guriga markaan tagno aan shidano laptopka iyo iPhone-ka iyo markaas arkayna. Waa idin salaamaya, sidaa iyo diino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.